Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeynabo Maxamed Aadan ayaa warka idiin soo jeedinaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa suurtageliyey mashruuc lagula dagaalamaya indho-la-aanta oo ay ka faa-iideysteen ilaa iyo 100 ruux. Xisbiga Kulmiye ayaa magaalada Sheekh waxa uu xalfad soo dhaweyna ugu sameeyey taageerayaal kasoo geystay xisbiga Wadani. Magaalada Garowe waxaa lagu qabtay shirka maamul dejinta mashruuca horumarinta qeybta dhulka. Wafdi ka kala socday xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo UN-ka ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel oo markii afaraad la doortay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan, balse markan qadara adeega bulshada ah.